Ilma waa tayeexaaskoo ahminkuu ku hodaaye, ardalkii u riyaaqiya idihii tegi waayey, askaxoodana qaadiyey, axankoodana jooji.
Munaasibadan oo ahayd bandhig suugaaneed la magac baxay Hagardaamada Haybsooca iyo Hiilka Abwaanka, oo Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir kusoo bandhigayay suugaantiisa ku taxalluqda heerka fogaanshaha ah ee diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee aadamuhuba uu ka taagan yahay haybsooca qaar ka mida beelaha Soomaalida, ayaa ka dhacday hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, Maxamed Cali Weji, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Qeybta hore ee xafladda ayaa ku bilaabantay jawi aanay ka muuqanin wax murugo ah oo ka qaybgalayaashu ay si weyn u faaqidayaan sidii looga bixi lahaa dhibta jirta, islamarkaana loogu jihaysan lahaa iskaashi dadka loogu sheegayo dhibaatada guunka ah ee lagu haybsoocayo qeyb ka mida shacabka Soomaalida. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ka sheekeeyey sababta ku kaliftay inuu sameeyo bandhig noocan oo kale ah.
Xaqiiqatan qadiyadan xilli horaan ka hadlay, markaa su-aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa maxaa mar labaad soo celiyey. Markaa horaan ka hadlay waxay ahayd 2004. Laba qodob baa soo celiyey inaan maanta haddana dib uga hadlo. Mid waxay ahayd aqoonta xilligaa aanu lahaa oo aada u koobnay. Qodobka labaadna waxa weeye isbeddel muuqday oo intii ka dambeysay isbeddel weyn baa muuqday oo aan rajaynayo in Ilaahay uu khayr ka dhigo gebagabadiisa. Waxaana filayaa sidii xilligaa aan uga hadlay maanta si ka xeel dheer ama ka shilis inaan uga hadli karayo aqoonta aan u yeeshay iyo dhexgalka aan dhex galay. Caawa cabatin ka hadli maayo iyo sidaana la yeelay iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan ka hadlayaa oo doroska mustaqbalka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo saadaasha wanaagsan ee muuqata.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Cali Weji ayaa si weyn uga hadlay baaxadda ay leedahay haybsooca lagu hayo qaybo ka mida shacabka, waxaana ay si dareen taabad leh uga warameen qisooyin waa soo jireen ah iyo taariikh dhacday oo murugo badnayd, taas oo ka ilmaysiisay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland.
Markaan imi baa 23 inan baa way xidhnaaye oo inan yaroo la waayay oo reer Axmedo ayuu xidhnaaye. Ilaahay yaa buu ii keeno, waxaa idhi inanka yaree reer Axmed ma 23 gabooyaabuu u qalmaa in loo dilo amba loo xidho? Kolkaa migsing baa waxa aanu ku qabannay symposium aanu kaga hadlayno qadiyaddan. Kolkaa inamadii ka soo baxay waxaa ku jiray siduu idiin sheegayba muxuu ahaa halgankaa Barkhad. Berigaa marka sidaa u eegaba waa ooyi jiray. Sababtu waxay tahay halkay taagan yihiin iyo halka adduunku marayo markaan isku eego, weliba way sii hoobanayeenoo waxaan yacni cid u naxariisataa iyo cid u dabacsan iyo waxba toona maan arkay. Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysanno, wuxuu igu yihi warniyow xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adii xiirtaan u baanaaye. Wuxuu idhi niyow jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa, oyaa noo xiray buu yidhi haddaa adigu looga barato. Markuu ooyey baa anugu ka daba hadlay, waxaa idhi oohintaada carabkaygaa ku qalajinaya caawa. Kolkaa iminkay ka cawdaan mahda u jawaab bay idhaahdeen. Maxaan u jawaabaa inuu hadlaaba wax weyne. Maalin dhoweed baa waxaanu qabannay, maxay ahayd, inamaa ii keenay. Anugu ma jecli arrinkan inaan ka hadlo, sababtu waxay tahay halkan ka soo bilaabay baan ogey. Waxaan idhi dadkani waxay ku dhex nool yihiin dad xun oo rasiista ah. Nin baa igu yidhi wasiir baa tahaye intaa ka goo. Waxaa idhi midgaanimadaa ka horreysay. Kolkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu ma jecli inaan ka hadlee, war xitaa Ilaahay baanay kaga baqanayn. Anigu wasiirnimadan ma aqaanba, laakiin dadkan aan anigu aqaanaa dhibaatada lagu hayaa iyo muuqata mowti.
Waxaan anigu wasiirnimo uga baahnaa iska yarba, wallaahina gabbo uga baahnay, tayda iga raacdaba, aniga tayda iga raacda.
Yuusuf mabda' bay ka tahay waxani magac iyo muuqaal iyo manfac ku hel qadiyadan iskuma laha. Waxaan xasuustaa gabayga dulmanaha la quursaday uu tiriyey, uu qadiyadan ka tiriyey, gabaygu ugu saameynta badnaa ee qof Soomaali issuegan uu ka yidhaahdo inay tahay. Wuxuuna ku helay runtii abaalmarin internationala ayuu ku helay, international award buu ku helay 2014-kii oo hay-ad caalami Nairobi ay ku siisoon isku raacnay. Yuusuf wuxuu hormood ka noqday markaa wacyigelintii iyo loobigii loo sameynayey inay dadkani aqoon helaan, scholarship helaan. Pressure group buu ka mid noqday. Waa kii lahaa Cumar Dhuule, bal Ilaahay saacadun midgaana kaa dhigo xanuunkeeda ad aragtid.
Waxaan la hadlayaa dadkaa la leeyahay waa la haybsocaaye ayaan la hadlayaa. Saddex halgan baa jira oo adduunku uu soo maray oo dadka innaga oo kale ay kaga baxaan dhibaatada haysata. Halganka ugu adag ee lagaga baxaa ugu wanaagsan ee uu ku jabo qofka daalimkee waxa weeyaan aqoonta. Markaad ka aqoon badato waa dishay. Dalka Maraykanka dadka madoowey ku nool ee la yidhaha Black Americanska ama Maraykanka madow waxay halkaa la geeyey iyagoo adoona oo la iibsanayo oo la kala iibsanayo. Maantana halkay maraya waad aragtay. Ninkii u horreeyey oo halgamay Washington baa loodhan jiray, maaha madaxweyne u horreeyey, waa nin madow baa haysna odhan jiray Washington. Ninkaasi wuxuu ku halgamay aqoon. Waxaan idin leeyahay waxbarta, la tartama talaamiinta. Marka aa aqoontiina afaysataan, miyaa qoraxda baabaca lagu qarin karaa? Meel laguma qarin karo. Midka kale aan u sheegaya walaalaheen waxay tahay islaamnimada hadda uu sheegaya Yuusuf. Anu ma qabo qof walaalkii xaqiray inuu islaam yahay. 200 hadday noqoto jeer annaga xagga Ilaahaydii ka dhow, waayo annagu waxaanu ognahay inaanu nahay walaalihiin.
Qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ka Soomaalida u soo jeediyeen in laga waantoobo dhibaatada lagu hayo qeyb ka mida shacabka.
Macallinka weyn rugcadaaga Maxamed Xasan Cali Weji, ku xigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale abwaanka aadka iyo aadka u qaaliga, magacayo maamuuska mudan, Abwaan Yuusuf Shaacir.
Malaa sidaan ogahayna waa abwaanka keliya ka badheedhay qadiyadan kaba hadlaba amaba se ka maansoonaya.
Innagu waxaynu nahay dad muslimiina oo ku abtirsada diinta Islaamka. Aayad Qur'aana baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamahow, islaamnimada gala iyadoo dhammaystiran. Qadiyadan marka laga hadlayo geyiga Soomaalida ka jirta, runtii aayaddaas dee ma garanayo, kolley culimmada la weydiin doonaa iyo aayaad kale oo fara badan sida laysu waafajinayo.
Wuxuu uhi dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiiyo dowlad saamigeediiyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystiyo dekadaha waxkeeniyo mid darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiiyo dafiraadda nacab kale deris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday deyrkee dalanbaabi socodka dembiga galeen iyo waxa loogu dawgalay dacwad lagu dhegaystay weli doodma laga furo.
Si kastaba ha ahaatee, waayadii u dambeysayba waa markii ugu horreysay ee bandhig noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Hargeysa. Bandhigan ayaa waxaa soo agaasimay Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir, waxaana uu halkaas ka tiriyey suugaan iyo weliba gabayo kala duwan oo uu kaga hadlaya qiimaha ay leedahay in haybsooca laga daayo qayb ka mida shacabka Soomaalida. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.